Annaga oo rabno inaan ku cibaadaysanno oo camirno, iyo dadkii binaha ku camiray oo ayaguna camireen oo dhiseen, labadeennaba Ilahay inuu naga aqbalo. Wataqabal Allahu mina saalix alacmaal.
Inuu noqdo masaajid la socda, muxuu ahaa, casriga la socda, oo masaajidka duruustiisu ay baxdo.
وينال آله وأصحابه عليه. وينال البركات كل من صلى عليه.
Halkan waxaa laga xarig jaray masjidka weyn ee Waalidiin oo ka kooban laba biyaano. Waxaa laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadda Horumar ee aagga dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Masjidkan oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn masaajidda ku yaalla fiyaalayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa dad muxsiniin ah waxa ay ugu tala galeen in waalidiintoodii ay u sadaqeeyaan. Munaasabadda xarigjarka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaal dhaqan, waalidiin iyo sidoo kale ardayda wax ka barata qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Gaalkacyo. Ka sheekaynta fadliga ay leedahay in loo sadaqeeyo waalidka masjid iyo sidoo kale muxaadarooyin kala duwan ayay ku soo bandhigeen culimaudiinka ka qayb galay munaasabadda, iyagoona iskula dardaarmay in sidaan oo kale ay mudan tahay in loo sameeyo waalidiinta. Qaar ka mid ah howlwadeenadii dhisay masjidkan oo u sadaqeey waalidkooda ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta. Sheekh Cumar Sheekh Cabdikariin oo ah shiikha gacanta ku hayn doona masjidkan islamarkaana lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey, wuxuuna sheegay in tani ay tahay mas-uuliyad weyn, masjidkuna maanta wixii ka bilowdaa uu yahay mid furan.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadinaynaa. Way noo dhacday xafladdii maanta aan ku xarig jaraynay masjidka Masjidu Waalidiin. Inaan u mahad celinno bacda xamdillaahi tacaalaa awalan dadkii masjidka meesha ka bineeyey. Waxaan leenahay maalkooda iyo diinkooda iyo dunyadooda kulli iyo dadkooda Allaha barakeeyo. Bacdigeed dadkay khiyaarta oo nagala soo qayb galeen oo wakhtiga tirada badan leh noo soo hureen ee maanta xafladda soo qurxiyeen, ayagana waxaan leenahay jazaakumullaahu khayra aljazaa. Intaas bacdigeed masjidku sida la sheegay waa furan yahay maanta laga bilaabo. Haddii Ilaahay idmo duhurka in lagu tukado buu u furan yahay. Haddii Ilaahay idmo jumcada koowaad oo haddana soo qaabilsan oo hadda maalin bacdigeed ahna, insha Allahu tacaalaa jumcada waa lagu ogi doonaa. Kadibna masjidku nidaamkaas buu ku socon doonaa, duruustu waa ka bixi doonaan haddii Ilaahay idmo ayagoo anwaac ah. Salaadda jamaacada iyo jumcadu waa ka oogmi doontaa insha Allahu tacaalaa. Annagana Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa Ilahay inuu nagu asturo oo haddee waxaa weeye mas-uuliyad weyn weeye, mas-uuliyaddaas Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay daraaddiis baa u qabannay. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa marka subxaanahu wa tacaalaa annaga oo rabno inaan ku cibaadaysanno oo camirno, iyo dadkii binaha ku camiray oo ayaguna camireen oo dhiseen, labadeennaba Ilahay inuu naga aqbalo. Wataqabal Allahu mina saalix alacmaal.
Ka bacdi waxaan idiin sheegaa masaajidka inuu waqaf yahay oo maanta la furay oo reer Xasan Siciid ay sadaqaysteen iyo wixii ay dhaleen iyo wixii eella ah iyo wixii muslimiin ah saa ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Fadliga badan masjidkan saaka halkan lagu furayo oo lagu xafladaynayo oo noo suurtageliyey inaan iskugu nimaanno, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Haaniyan, dadka muxsiniinta ah ee masjidkan sidaan sharafta badan le yacni u dhisay oo maaragtay u camiray oo saa u habeeyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay waalidiintii iyo intii ayaga ku xaq lahayd iyo ayaga naftoodaba Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala ha ugu gargaaro. Axbaab ilkiraam, majlisku waa wakhtigiisa waa la gaabiyey, wakhti gaaban, wakhti gaabanna oraxdiisa la gaaban.
Ukun qadarkeed Soomaaliga waxay yidhahdaan taaka dhul ah. Markay yaraynayaan taaka dhul ay yidhahdaan, taaka xataa waa ka sii yarta. Meeshaas taakada ka yar haddaad dhisto oo masjid ka dhigto oo aad u waqafto Ilaahay daraaddiis ee aadan wax qarada oo kale ka lahayn, haddaad u dhigsto ha lagu faaniyeeyo, haddii ma ha lagu yidhahdo ninkaas hebele masaajid hebelu dhisay iyo Macno la'aanaa kugu dhacaysa. Laakiin masjidkaas intaas dhulka la-eg kii ka weyne waaba ka sii weyn yahaba oo waa ka sii ajar badan yahay. Dhulkaas taakada ka yar haddii inta dhisto, Ilaahay dartiisa aad u dhisto oo u waqfato oo aakhiro geysato, Ilaahay wuxuu kuu dhisayaa 10 laabkiis wax ka badan oo masaajid ah, mawaadic ah oo aakhira ah ku yeelato. Qofkii aakhira mawaadic ku yeeshaana, masaajidda iyo meesha khayr ku yeeshaana, wuxuu ka badbaadayaa dhibkii aakhire ka jiruu ka badbaadaya. Waxaan rabaa masaajidkaani wuxuu ka mid yahay
Waalidkiis sidii markuu ka dambeeyo uu masaajid ugu dhisi lahaa. Gaalkacyana masaajidkii ugu horreeyey oo waxaan u malaynayaa waalidiin inta loo dhisay xaflad noocaana loo furo buu noqonayaa masaajidka. Culummada gacanta ku haysa ee Raaga u dhiibana mas-uuliyad baa ayagana gaara ka saaran masaajidka sidii loo noolayn lahaa. Waxaan intaas ugu ducaynaynaa waalidkii loo dhisay in Ilaahay u aqbalo oo sadaqadaas ayagii gaarsiiyo, annagana Ilaahay naga aqbalo socodka iyo ducada aan ku kabayno haddii Alla idmo.
ربكم قاعدا والقيام. لا حياة سوى ذكر محيي العظام. تطمئن القلوب بذكر سلام.
Nadaafadda ku dadaala. Waxay yidhahdeen a'immadu mufasiriintu, xadiidka aayaddaas waxaa laga qaadanayaa masaajidka nadaafaddiisu inay tahay ahmiyadda koowaad, iyo tahaarada iyo nadaafadda in aad loogu dadaalo ayaa lagu qaadanayaa. Dadka masaajidka qayimiinta ka waxaan u baaqaynaa masaajidka nadaafaddiisa in aad ugu dadaalaan. Markii la tukado masaajid dadka inta uga dhegaysto ciiddu inuusan noqon ayaan rajaynaynaa wey, insha Allahu tacaala. Ahamiyadda marka masaajidku ay leedahay, Nabigu sala Allahu calayh wasalam saasuu ugu dadaalhayey. Markuu Nabigu Maka taga, Madiine tagana, wuxuu aas-aasay masaajidkiisii. Saddex shay ayaa Nabigu wuxuu ugu horreeyey oo qabtay ayay ahayd markuu Madiine tegey oo dowladda uu dhisahayey. Marka koowaad wuxuu sameeyey alukhuwa bayna almuslimiin, muslimiintii ayuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu walaaleeyey. Marka labaadna Nabigu wuxuu sameeyey wathiiqa ama dastuur ay ku dhaqmaan dadkii Madiine joogay ee muslimiinta iyo Yuhuudda ahaa. Marka saddexaadna Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay masjidku waa meesha ahmiyadda ay saaran tahay ee ummadda muxuu ahaa laga tawjiihiyo, waa meesha ay ka soo baxaan culummadu, waa meesha ay ka soo baxaan ragga leadershipka hogaamiyeyaalka ah, waa meesha ay ka soo baxaan dadka muxuu ahaa akhyaarta ah. Marka ahmiyaddaas ayuu leeyahay.
Raagaana waday, waxaa ku xiga Cabaas Cali Yare, waxaa ku xiga Xuseen Cali Kaar, waxaa ku xiga Sheekh Cumar Cabdiwaaxid oo inteenaas Xamar aan shalay ka nimid oo niri Raagow kaligaa furi maysida, waa ku soo raacaynaa. Marka waxaan idin rajaynahayaa khayr badan meeshaanna ama maanta ka sii wadaan arrintan quruxda badanna la subiyey.
Man dacaa, maxaan ku idhahdaa, aljabal alaxmar. War yaa ii sheegahaya ritigay guudna? Yaa ii sheega wey. Nin reer baadiyaa oo geel ka dhumu ahaa. Markaasuu masaajidka tukaysaa, wuxuu yidhi, ritigii guudna yaa arkay? Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi, laa rada Allaahu daalatika wey, daalladaada Ilaahay kuma soo radiyo wey. Laa wajadta, riwaayo kale ahayd, ima Allah ha helin wey. Maxaa yeelay inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat, masaajidda waxaa loo dhisay wixii loo dhisay wey. Masaajidda waxaa loo dhisay waa cibaado iyo daaco iyo salaad iyo Ilahay in lagu xasuustaa la rabaa wey. Marka wax kale looma ogola wey. Marka wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sibyaantiina ka fogeeya, dadkiina waalwaalan, wa khusuumaatikum, doodihiinana ka fogeeya wey. Masaajidka inaad ku doodaan, intaad timaadaan waa doodaan oo masaajidka maxaa la yidhi iyo siyaasaddii iyo howlahaas looga hadlana ka dheereeya ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwat alacizaa, masaajidka sidaas uu fadli badan yahay weeye imaanshihiisa iyo in waxa weeye masaajidda la dhowro wey. Masaajidda marka in la yimaado oo la camiro waxay ka mid tahaa la yidhi waxyaalaha qofka tusinaya iimaankiisa oo markhaati kacayo. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan qof ku aragtaan masaajidka ka caado dhigtay oo mar kasta masaajidka inuu yimaado jecel oo qalbiga ku haya, fashhaduu lahu biliimaani, iimaan uga markhaati kaca qofkaas. Qofkaas inuu ahlu iimaan yahay uga markhaati kaca. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay, innamaa yacmuru masaajid Allaahi Man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda Ilahay waxaa camira cidda Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanna Ilahay uu ku arsuqo. Marka insha Allahu tacaala tacliiq un baa laygu dhibay.
Cabdullahi CD, Gaalkacyo.
Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.